Ciidda waday Xasan waa hadlay, kor buu qayliyey. Wuxuu yidhi: anigu waan ogolahay Itoobiyaanka inaanu bad siin haddaanu Soomaaliyanahay, Somaliland ugu tirsanaa. Waxaananu doonaynaa, waxaan leenahay Xabashidu waxa Etoobiya waxay qaadanaysaa dhul Soomaaliyeed ee ma aha wax laga heshiiyey oo kale iyo wadahadal ah, ee waxaan leenahay dhulkaa qaadan maysid oo annagaa ilaalinayna. Xamar baa ilaalinaya Somaliland dhulkeeda, Xasan Sheekh baa ilaalinaya. Xasan Sheekh noolna wuu ahaa maamulka markaa uu ku jiray, haddana taariikhduu ku qoranayaa wixii ku dhacay Somaliland inay ahayd sharci in diyaarado lagu duqeeyo, in madaafiic lagu duqeeyo, in dadkooda maanta waxaa loo ooyayaa Gaza ayuu adduunka oo dhan tacsiyadaynayaa. 40,000 baa ka dhintay 3dii bilood ee May iyo Juun iyo Juulaay iyo 14kii August intii udhexaysay 50,000 oo shicibaa lagu dilay Somaliland. Waxaana dilay dowladdii Xamar joogtay. Waxaa la mid ah kuwa madaxda loo taa ku raacsan eele waxba dadku u istihaay maxaa la siina waa dowladdan iyo qaran dhan baa hubkeedii ku haysta dadka. Wafdi kalea ka dambeeya 2002dii baaray oo caddeeyey inay ku dhinteen dagaalkaa in ka badan 200,000 oo reer Somaliland oo aan hubaysnayn. Inteena maanta dhegeysanaya Somaliland gudiyo dibad, wuu yar yahay qofkaan qoyskooda mid laba kaga dhiman, wuu yar yahay qofkaan qaxin. Dhalinyarada reer marka 30kaa sana tee mooyaane, midana aabihii iyo waalidkii iyo awoogii aanay qaxin, mid aan waalidkii ugu dhiman dayac kaneeca iyo oo fureen dabeelihii ka dhacayay Duucad iyo haddii aan lagu leeyahay meelihii loo qaxay Abokor dheh baalkii dheh sii dhaaf. Yani waxa weeye dadka wixii ku dhacay iyo waxa lagu wada hadlayaa ismalaha. Haddii Xasan Sheekh ay ciidamada iibinayso ama garoon ama deked, garoonka Berbera, garoonka Muqdisho iyo dekedda Muqdishoba wuxuu ka iibiyey Turkiga oo uu ilaa maanta ku jooga. Xerada ugu weyn ee ciidan ee Turkigu banaanka dowladda ku leeyahay Xamar buu ka siiyey. Somaliland dhulkeeda ma iibin, cidina iibin kari mayso. Xasan ma maamulo, waxna ka tari maayo wixii go'aanahee laga gaaro. Maalintii labaad uu habeenku saa ku hadlay oo leeska haddow inay gari markaa aduba iska yidhi dameere loo sheeg haddaad itaasood soo dhaafisana soo dhawow hadday wax kugu hareen dagaal dambe Somaliland. Waxaa maalintii labaad uu sameeyey, wuxuu isugu yeeray golihiisa xukuumadda. Waxay tahay midiya waa ku aragteenoo 8 qodob buu soo saaray, kuwaa dabageli maayo. Xasan wuxuu yidhi argagixisada gooni goosadka ah iyo argagixisada labadaba israaciy. Gooni goosadka iyo argagixisadu waa cadowga maanta inoogu weyn. Waxaynu xoogga saaraynaa oo aynu xooggoona isu geenaynaa inaan la dagaalano gooni goosadka. Akhriya wuxuu qoray kumuu darin dagaalkaa argagixisada gooni goosadka. Haddaba yaa gooni goosada? Waa yaabe. Xasan wuxuu dafirsan yahay iyo inta la caqligay inuu ahay laba dowladood oo si siman oo walaaltinimoa kuwo kala raadinaya aynu u midownay, kabacdina aynu kala baxnay markii ay duntay wixii lagu midoobay, inkastoo intaaba ka cadowgeeda ku hadlayno. Xasan muxuu raacin waayey? Waxaynu la dagaalamaynaa qoladii gooni goosadka ee reer Somaliland iyo argagixisada. Argagixisada muxuu uga reebay? Wuxuu uga reebay heshiis baa la bilaabay uu la heshiinaya Al-Shabaab. Qatar bay suganayaan dhowaan. 11kii bishii Juun buu taa ka iclaamiyey Norway isaga oo jooga. Uu haddii ayna yeelaan Al-Shabaab waanu la heshiinaynaa. Halkaa qoladiina researchka badan samaysa iyo qoladiina siyaasadda faallaysow bal ka soo saara waxa soo socda halkaa ka iman doona. Waxaan ku soo koobayaa arrimaha geeska ka socda oo wasiirkuna iga horreeyey. Maalmahan waxaynu maqlaynay qolo jabhadoo Jabuuti ka dhex hadlaysa oona Awdal baanu xoreynayna. Halkaa taa kamaynaa filayn. Hadday satana taa ka noqotay wixii ka dhashay mid arki doonaa haddii Alla idhaahdo. Waxaan ku soo koobayaa Somaliland maanta loo baqi maayo. Gudaheena waxaa laga rabaa qarannimadan inaynu wada ilaashanno oynu wada daafacno. Innagu wax kastoo dadkoo dhan waa isqabsada, qoys baa isqabsada, walaalaa isqabsada, dadku nolosha waa la isku yar khilaafaa. Dadka talada siyaasadda hayaano waa laga yaabaa inay kala ra'yi duwanaadaan, laakiin waxaa laga siman yahay qarannimada loo kala dheeraa difaaceeda. Dhammaan dadka Somaliland, weliba inta siyaasadda danaysa ee xisbiyada ah ee aqoon-yahanka ah, waxaynu ka midaysanahay qarannimada daafaceeda iyo inaan qarankaasi wixii dhicinaya aynu u midaysnaano. Ninkii xeerkaa ka baxaa dee cadowgu soo raacay, taana hala ogaado. Waxaan kusoo gabagabeynaya: Somaliland ha noolaato, ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, loo biqi maayo Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmat.